Qoladii waqooyi bari ee Laascaanood iyagu dhab bay u qaateen hawsha.
Haye.
Heshiis dhab ah Yay dhab yay u qaateen.
Yay u qaateen. Haye.
Dhinacooday ka howlgaleen.
Haye.
Dema meel baad u fadhinaysaa haddii lagu yidhi adigaa lagaa dul shaxayaa oo lagu heshiiyey, Aduguna waa inaad xulufo raadiso.
Adna waa inaad heshiiska la raadsato. Haye.
Baxti macad bay raadiyeen marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, sida aad la socoteenba, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, oo ah magaaladan aan ka hadlayno, waxaa dhowaan ama toddobaad ka hor lagu kala saxiixday heshiis u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland. Haddaba iyadoo arrintaasi ay hadalhayn weyn ka dhex dhalisay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, ayaa haddana waxaa heshiiskii labaad kala saxiixday dowlad deegaanka Soomaalida ama maamulka deegaanka Soomaalida ee fadhigiisu yahay magaalada Jigjiga, iyo weliba sidoo kale maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasi ayaynu balfalanqayn doonaa, waxaana ila jooga saaxiibkay Guuladu Ibrahim Alfri. Guuladow, Jamhuuriyadda horta waa iyadoo leeshaan malin badan.
Jamhuuriyadda waa salaamayaa, barakaysan. Heshiis weeyihiin oo weliba caalami ah yaana dhex maray. Marka rag waana isqabtaan.
Waana heshiiyeen.
Waana heshiiyeen. Laakiin hal baan ka cudur daaranayaayo, tilmaamidda waxa qaladka ahee markaa jira iyo dee falanqaynta wararka maalinlaha ah ee imanaya nacayb ma aha, jacaylla ma aha, waa ka warramid xaqiiq markaa taagan.
Laakiin de taasaa loo arkayaa in reer lagu duulay.
Maya, mararka qaarkood baan yar kululayn jiray baasha, yaan yar kululayn jiray. Marka tii baan ka cudur daartay, raaligelin rasmiyana ka bixiyey hawshaana. Waxaan leeyahay colaad iyo cadaawad ma ahee, waxay ahayd uun.
Marka ma Ciraaq baa soo afjaray xiisadii?
Maya, Ciraaqi ma ahayn mawduucu. Ee sheekadu meelo kale oo yay soo martay, maya, meelo kale soo martay.
Badan bay ka
Wadahadal baa jira.
Wadahadal baa jira.
Ha.
Waa sax.
Marka hawsha waa xalisana.
Waa sax.
Waana salaamaya jamhuuriyadda.
Waayahay, marka waa adaad xalisateen, aniguna wax badan ood sheegtay waan eedu galay. Waa sax.
Aniga laftirkayga waxba imaadan laamin.
War waa fadhiyaa. Waaye, waa hagaag, aan ka gudubna hadda arrintaas. Arrintii Puntland iyo Somaliland wayna ogeen hadalhayntay dhalisay. Waxaa laleeyahay waqooyi bari iyo de waqooyi bari horta marka la yidhahdo waqooyi bari Kenya ma dad kusoo dhacaysa.
Mid waa la iskala qabsan doonaa.
Waa la iskala qabsan doonaa. Maamulkii waqooyi bari ee madaxweyne Firdhiye iyo maamulkii deegaanka Soomaalida ama maamulkii DDS ee madaxweyne Mustafa heshiis bay kala iyay wada galeen baa layidhi. Soo dhowo.
Aad baa umahadsan tahay. Intaanan kaa u gelin, halkan Nairobi aan joogno, heshiis ay Puntland iyo Somaliland wada saxeexdeen yaa ka dhacay toddobaadyadiina soo dhaafay. Heshiiskaas labada dhinac qodobay ka soo saareen, sawiraa la iska soo qaaday, waa la isyar laabxaadhay, isu soo yar dhawaashiyaa la muujiyey. Hargeysa muuqaalo laga soo duubay iyo kuwo Burco laga soo duubayba, Garow waan tegaynaa iyo sheekada inaga daaya baa la yidhi. Maxaan ku idhahdaa, dadkuna rayidka ah ee shacabka caadiga ah aad bay usoo dhaweeyeen, labada maamulla sidoo kale. Laakiin tuhun baa jiray ah cidda loo heshiinayo inay tahay maamulka waqooyi bari ee hadda Laascaanood laga yeegleelay, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay aqoonsan tahay. Maamulkaasoo sharciyan labadan maamul ee heshiinaya dhexdooda Ilaahay dhigay oo ku beeray. Marka su-aalo badan baa heshiiska horta ka yimidoo, maxay ka heshiinayaan? Xuduudda ay wada maamulayaan waa tee? Maxaan ku idhaahdaa, amniga Amniga ay ka wada shaqeynayaan waa kee?
iskaga kaashanayaan.
Ilaa iyo badda laga gelayo waxaa loo aqoonsadayba oo dowladda federaalka xitaa ay u aqoonsatay, dadkeedii ergadeediina ay fadhiyeen Laascaanood iyo maamulka waqooyi bari. Marka su-aalahaasaa yimid.
Meesha ay isu marayaan labada maamul.
Meesha la isu marayo. Cumuuman markii dambe waxaa la dhaafin waayey ku xumayn uun
Labada qoladan meesha dhex fadhisa.
Qolada meesha dhex fadhiisatay heshiisku inuu dhaafi waayey. Waxaa intaasoo dhan ka daray waxaa ahayd markii wasiir ka tirsan Somaliland uu isaguna qodobo hoos loo dhigay markii hore oo la qariyey uu sheegay, ku kale oo isna Puntland ana isna uu ka Dabaqaatayoo uu ku dafiray sheekadii.
Uu dafiray.
Marka warqadihii Nairobi lagu saxeexay ee lagu heshiiyey bataatanba waxay u ekaadeen kuwo iska uun ahayd shimbiray oo heesa, wax heshiis oo rasmi uusan jirin, waayo labadii maamulba way ka daba hadleen oo maxaan ku idhaahdaa wixii wey Wax kala gedisanoo waxa anagu maana ku wada hadlina oo la iskaga baxay intii dhiiqada la isgeliyey yay u yara ekaatay.
oo rasmi una wax kala gedisan bay sheegeen.
Laakiin qoladii waqooyi bari ee Laascaanood iyagu dhab bay u qaateen hawsha.
Haye.
Heshiis dhab ah Yay dhab yay u qaateen.
yay u qaateen. Haye.
Dhinacooday ka howlgaleen.
Haye.
Dema meel baad u fadhinaysaa haddii lagu yidhi adigaa lagaa dul shaxayaa oo lagu heshiiyey, Aduguna waa inaad xulufo raadiso.
Adna waa inaad heshiiska la raadsato. Haye.
Bah timacad bay raadiyeen marka.
Haye, batimacda.
Ha, heshiis rasmiya oo Oo timacad oo maxaan ku idhaahdaa intii Nairobi ay labada dhinac ka wada hadleen ah yaa deegaanka Soomaalida lagu saxeexa oo ay Oo ay saxeexeen saraakiil dhanka amniga dowlad deegaanka Soomaalida ka socota iyo kuwo dhanka amniga ka socday
Oo timacad. Jigjiga. Marka kuwan ma xagga ciidamadii bay aadeen?
Dee wixii laga wada hadlayay soo ma ahayn amniga ilaalintiisa, xuduudaha, balaabala.
Ah, maxay? Ah, laakiin
Iyagu kuwii ugu sokeeyey halkan ahaa, xulufo kalena ay dee haddii ay wax kaleba ma jirto, waaba intaa intuu Ilaahay meesha ku beeray. Marka dhankanay toos u aadeen. Waxay ka wada shaqaynayaan oo heshiiskooda shalay la baahiyey ku jira qodobo dhowr ah oo muhiima. Waxaa ka mid a iskaashiga buuxa ee ku aadan sugidda amniga ee xuduudaha.
Xuduudaha waqooyi bari iyo DDS.
Xuduudaha waqooyi bari iyo DDS. Kala badh dhulkii marka Puntland iyo deegaanku marka hore ay xuduud ka lahaayeen iyo hadda ka yeelanayaan, oo hadda amnigiisa ay ka wada shaqayn doonaan waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Iskaashi dhex mara hay-adaha amniga ee labada dowladood baa iyadana ka mid ahaa qodobadii lagu saxeexay shalay xuduudda deegaanka Soomaalida iyo waqooyi bari Soomaaliya. Isweydaarsiga xogaha iyo wadaagga macluumaadka dhanka amniga yaa iyadana ka mid ahayd qodobada meeshaasi lagu saxeexay. Ka hortagga dembiyada abaabulan.
Dambiyada abaabulan.
Ha, yaa abaabulaya? Ma labadii horey u heshiiyey? Ilaa argagixisa meesha ma joogto, fiiri. Waa heshiis dan leh. Meeshan argagixisa ma joogto. Shabaab kama dagaalanto. Baladii kale kama dagaalamaan, buuraha laga saaray. Maxaan ku idhaahdaa, waa meel nabada. Marka dembiyadan abaabulan yaa soo abaabulaya? Dowlad deegaankii iyo waqooyi barina waa labada hadda heshiiska kala saxeexanaya. Waayahay, ma Somaliland iyo Puntland baa dembiye abaabulan soo abaabulaysa?
De iyagaa hore u heshiiyey, sooma?
Waa say u egtahay. Marka aan kusii socdo, joogtaynta kulamada amniga iyo mas-uuliyiinta labada dhinac iyo sidoo kale ka hortagga dhalinyarada tahriibka ah yaa lagu qurxiyey. Isku soo duuduub.
Heshiis dhimacad baa ka soo baxa halkaas.
Heshiis dhimacad oo bah timacada yaa meeshaa ka soo baxay. Kii hore ee Nairobi laysku dafiray ee Somaliland iyo Puntland Ha, utun ka soo bilaabatay, ila nimanku dhabun bay u qaateen wixii lagu heshiiyey, wixii maalinkii la qorqoray.
ka dhexeeyey. Jigjiga waa la soo carareen marka iyago
Markay Jigjigay la yimaadeen ku dhab ah ee hadda halkaa ka soo baxay.
ee ka
Marka si guud heshiiskan labada dhinac ay dee saxeexanayaan waa heshiis heerkooda ah oo ay saxeexan karaan, waana dad darisahoo dana badani ay ka dhexeeyaan, amnigooduna toos isu khuseeyo.
amnigooduna toos u Marka iyaga maamul ma dhex fadhiyo.
Iyaga cid hadda badan wax badan oo hadda kaloo la dhex marsanayay ma jirto. Marka waxaan leenahay Somaliland iyo
Marka iyagu way isgaadhayaana, maamul dhexdooda ku jiraa ma jiro.
Ha, Somaliland iyo Puntland waxaan leenahay, nimayo meel aad iska gaadhaan raadsada kow.
Badda iska gaadhayaan nimanka weli badda gacanta kuma hayaan.
Xitaa ma Puntland baa gacan ku haysa saxiimado yar yar oo dhowr kun oo Maya, dhowr kun oo dollar saxiimado yar yar oo ah oo laba matoor la saaray oo dhowr wiil oo qoryo wadata la saaray weeyaan ciidanka badda lagu sheegay.
Soo markabka qabsanaysa maa Puntland?
Soomaaliya oo dhan baan bad xukumin. Iska daa Puntland iyo Somaliland toone, Soomaaliyadii ka weyneyd Yaan bad warka haynin.
yaan bad xukumin.
Marka baddaas waa biyaha Ilaahay ee balaayo o dhan xitaa soo dhex marto. Nimankan hadda ka dagaalamaya buuraha Puntland bartaan bay soo mareen. Marka meel la xukumi karaba tabarteedan hadda la gaadhay ma ahee. Waqooyi barina markay sanaa ku xagga ku way iska samaysanaysa xiimadaha.
Waaye gulada Waan soo gabagabayno. Maayarkii waa dhaweyd waxaa aad ugu soo noqonaya magaalada Jijiga, maayarkii Hargeysa Cabdikariin Axmed Soomaali. Shalayna magaalada Hargeysa waxaa tegey maayarkii Jigjiga, isagana lagu soo dhaweeyey. Ninka Faysal Cali Waraabaha Jigjiga aad buu isha ugu hayaa. Wuxuu yidhi meeshaas waa meeshii Laascaanood naga goysay, haddana Awdal bay naga goyn rabtaa. Maayarkeedina halkan aan kusoo dhaweynaya, jabka qaranka ku dhacay wey. Bal ka waran.
Nin Faysal Cali Waraabe xukuumad xanaaqsan oo talooyinkiisa intay dhegaysatay wax badan halaysay Yuu la joogi jiray. Haddana tan ninkan yar ee qunyar socodka ah, Ciro nin dhib badan maaha. Ninkan dhibta yar ee aan fitanta iyo balaayada jeclayn unbuu isleeyahay ku mucaarad. De shaqadiisubu haystaa, wax kaloo hadda aan idhahda garan maayo.
Xisbigii bay u buuxisay hadalka hadda.
Maya, intii yareeda mucaaradnimada ahayd un aynu ka dhigno, laakiin Somaliland iyo Hargeysa kama maarmaan Jigjiga, Jigjigana kama maaranta Hargeysa, Hargeysana kama maaranta Garowe, Garowena kama maaranta Laascaanood, Laascaanoodna kama maaranta Hargeysa.
Waray kala maarmeen hadda.
Maya.
Ciidamada kala dhex jooga.
Waa inta yar ee ay wuxu jiraan, laakiin bilxaqiiqa sida ay tahay, dhibka ay qabaan waxaa la wareysan lahaa inay kala maarmaan ka jawaabi lahaa dadka gaadiidleyda ee hadda isticmaali jiray wadadan Laascaanood iyo Burco. Kuwaasaa la wareysan lahaa ee ilaa hadda soo maray intaasoo boqol oo kilomitir kasoo wareega.
Kasoo
Marka dadkan waa uun waxaan micno lahayn Yaa la isugu dirayaa oo la isugu adeegsanayaa ee ma kala maarmaan.
baa dhex yaal.
Faysal Cali Waraabana xilligaaga waa lasoo fadhiistay oo lasoo dhaafay, in yar iska fadhiiso. Qolyahan isu tegtegaya ee maayarada ana waxaan leenahay inta wanaagsan kala qaata, inta xun ka taga.
Aad buu mahadsan yahay Guuleed Ibraahim Cabdillahi ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Inta aynu falanqaynta xigta haddii Rabbi qadar isugu iman doonana, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.